Aad baan ugu faraxsanahay in maanta waxaa weyaan aan hello darajooyinka annagii. Waxaan annaguna ballan qaadaynaa inaan waajibaadka qaranka siday tahay aanu u fulinayno.
Cutubyo ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo dhowaan ku soo biiray ciidanka qaranka ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana loo soo qaaday magaalada Muqdisho, ayaa diiwaangelin kadib maanta waxaa la dallacsiiyey heerarka kala duwan ee darajooyinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadani ayaa dhammaantood waxa ay dallaceen heerar kala duwan oo darajooyinka ciidanka ah. Qaar ka mid ah saraakiisha dallacday oo la hadlay warbaahinta ayaana waxa ay aad ugu mahad celiyeen madaxda qaranka, iyaga oo tilmaamay inay aad ugu faraxsan yihiin in ay maanta yihiin ciidan qaran oo u adeegaya ummaddooda, isla markaana darajooyinkooda ciidan wata, halka markii hore aanay jirin darajooyin ciidan.
Waxaan leenahay saaxiibbadaanno, lambarkii xooggaan hellay, derajadaannadii baan hellay, qof kasta wixii uu mudnaa buu helay. Saaxiibayaal, soo dhowaado, waxa weeyaan imaadda oo ku soo biira waxa weeyaan xoogga dalka Soomaaliyeed. Dawladdu way guda ballaaran tahay, cidna lagama xigo. Nin kasta meeshii uu kaga soo hagaago uu ka dhargayaa.
Waxaan leeyahay dhallinyarada iyo mataqaanaa dadka gobolka jooga, dalkoodii bay joogaan, waddankoodii bay joogaan, dhibaata kama jirto. Ha ahaato, waxaan u baahanahay oon ka rabaa inaan mataqaanaa si xun loo adeegsanin. Hadduu Ilaahay yidhahdo, si xun inaan loo adeegsanin ciidanka mataqaanaa aan ka soo tagnay, inaan si xun loo adeegsanin oo mataqaanaa dowladdiisa aan laga horgeynin. Taasaan mataqaanaa ka codsanayaa oo mataqaanaa ka rabaa hadduu Ilaahay yidhahdo. Iyaguna waxaan rabaa inay halkan ka dhegaystaan walaalahood iyo saaxiibadood iyo dowladdooda inaan laga horkeenin.
Korneel Maslax oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkan ku soo dhoweeyey ciidamada, islamarkaana qaar ka mid ah guddoonsiiyey ama u xiray darajooyinka, ayaa nala hadlay, waxaana uu markaasi tilmaamay in ay u baahan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidamada ku soo biiray in ay ummaddooda ugu adeegaan si daacada.
Qaranka Soomaaliyeed hal cadow buu leeyahay, cadowgaasna waa khawaarij. Khawaarij aan ka naxaynin hooyo, khawaarij aan ka naxaynin aabbo, khawaarij aan u kala socnayn ciroole iyo ciyaal. Cadowgeen waa kaas. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, halka cadow ay leeyihiin waa khawaarij. Waxaa aad iyo aad ugu mahadsantihiin oo aad iyo aad aad ugu ammaanantihiin, madaxda qarankuna ay idinku ammaanaysaa in aad garateen cadowga keliya aynu leenahay dhammaanteen, haddii aan joogno Kismaayo, haddii aan joogno Buulo Xaaji, haddii aan joogno Muqdisho, haddii aan joogno Kamboni iyo haddii aan joogno cirifka ugu dambeeya Soomaaliyeed ee ilaa Lowyo Caddaa, inuu yahay khawaarij oo aynaan cadow kale lahayn.
Ciidamadani ayaa dhammaantood waxa ay ugu baaqeen saaxiibadoodii ay ka soo tageen in aan loo adeegsan siyaasadda, isla markaana aan laga horgeynin dowladdooda iyo qarankooda. Waxaana ay u sheegeen in ay dhanka ay soo mareen ama ku soo biirinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyagana ay u furan tahay oo ay ku soo biiri karaan.